Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa wakhtigan xaadirkaa ku sugan magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Lama sheegin sababta rasmiga ee uu halkaasi u yimid, waxaase ammaankiisa sugaya ciidamada waddanka Kenya. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Nairobi, Sade Cabdi Tahliil.
Sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation, ciidamada milatariga Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wargeyska oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa sheegay in Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo la dejiyey huteel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana ammaankiisa ay sugayaan ciidamada waddanka Kenya. Sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu galo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wargeyska The Daily Nation ayaa qoray in xiriir uu la sameeyey afhayeenka ciidamada milatariga Kenya si faahfaahin dheer uu uga bixiyo macluumaadka ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa horay u sheegay inuu ku sugan yahay gobolka Gedo xilli uu waraysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeysay ahayd mid kacsan kadib markii maamulada degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintii shalay ciidamo fara badan oo ka socday dowladda Kenya ayaa galay degmooyin ka mid a gobolka, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.